Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo mar kale jimco wanaagsan. Waa idaacaddeenni gelin dambe ee maanta waa jimco ah. Marka ugu horreysa waxaan idinku bishaaraynayaa bashbash iyo barwaaqo in guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nooshahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaystay horta inaan bulshada reer Somaliland u sheego, gaar ahaan dhallinyaradeenna iyo dadka dalkan iska leh ee insha Allah maalin maalmaha ka mida ka faa'iidaysan doona, inaan u sheego in aad tihiin dadka bulsho ahaan Soomaali ugu wanaagsan. Sababtuna waxay tahay, Soomaali intay leekayd, Soomaali intay leekayd ee af Soomaaliya ku hadlaysay, hadday tahay dalweynaha Soomaaliya la yidhaahda ee inaga dalweyn, ee inaga, maxaa la yidhaha, dhul weyn, ee inaga dad badan, hadday tahay kuwa Kenya jooga ee gumaysiga ku hoos nool, hadday tahay kuwa Jigjiga jooga ee, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya ka mida, iyo hadday tahay qaar badan oo Jabuutidaa sheegta, waxay 3 cisho wareejinayeen, 3 cisho waxay wareejinayeen. Fly Dubai baa, maxaa la yidhahdaa, ku qortay websitekeeda Hargeysa Soomaaliya. Ethiopia Airline baa websitekeeda ku qortay, ka saartay, gelisay, ka saartay, gelisay Soomaaliya, Somaliland. Yacni bulshada intaa leegi horta waxaas ku mashquulsan yahay. Innaguna waxaynu ku mashquulsannahay inaynu Singabuur iyo China iyo Maraykan iyo la tartanno, dekedaheennu la tartamaan, dadkeennuna aqoon ahaan ay la tartamaan caalamka ayaynu innaguna ku mashquulsannahay. Dekedeennii baa waxay noqotay dekedda ugu, maxaa la yidhaahdaa, ugu horumarsan Africa, number one bay noqotay. Caalamkana lambar 8 bay ka gashay, dekedda sideedaad bay ka gashay. Airportkeennii Berbera waxaa aragteen isaga oo aad moodayso, yacni, aan ka Dubay waxba ka dhicin. Diyaaradaha caalamka ugu xoogga waaweyn, ugu dheer, ugu culayska badan ay soo fadhiisan karaan. Dherer ahaanna garoommada Afrika ugu dhaadheer ayuu number one ka yahay. Innagu waxaan u soconnaa hore oo dal iyo dad baynu samaynay, dad hore u socda iyo dal hore u socda. Iyaguna waxa ay ku mashquulsan yihiin oo dalka intaa leeg way haystaan inaga dalweyn, Soomaalida, dadkaa Soomaalida sheeganaya inaga dalweyn. Yacni inkastoo dee xuduud alle xuduud la xisaabiyaba lahayn, haddana oo dalkoodu dal jiraba uu noqon waayey markii Somaliland ka go'day. Haddana dhul ahaan inaga weyn, dad ahaan inaga badan. Dowlad Soomaaliyeed intay jirtayna cidda ka faa'iidaysatay, hadday cilmi tahay, waxaan islahayn iyagaa ka faa'iidaystay, waayo iyagumaa gacanta ku hayay. Hadday hanti tahay, waxaan islahayn iyagaa ka faa'iidaystay, waayo iyagumaa gacanta ku hayay. Hadday aqoon ciidan tahay, iyo waxaan islahayn iyagaa ka faa'iidaystay, waa iyagaa gacanta ku hayay. Maanta waxaa muuqata inaan aqoon lahayn oo cilmi uga kordhay dowladdii ay 30-ka sannadood gacanta ku hayeen iyo 30-kii kale la burbursanaana inaan wax allaala wax uga kordhi jirin oo cilmi uga kordhin, inaan xoog uga kordhinoo ilaa iyo maalintaa 30-kaa sanee la dhowr iyo 30-kaa sanee la burbursanaa ee ay dowladdii, maxaa la yidhaha, ummadda ka dhaxayn jirtay burburtay. Innana ciidankeennu waa korayo, waa kaa, maxaa la yidhaahdaa, caalamka wax la qaybsanaya. Iyagana Afrikaan iyo shisheeya ilaa iyo maalintii ciidan u ahaa. Halkaa waxaa ka cad inaanay ciidannimana ka kororsanin dowladdii ay 30-ka sannadood from 60-kii to 90-kii gacanta ku hayeen. Inaan cilmi uga kordhinoo cilmi ay maanta caalamka kula tartamaan halka innagu aynu caalamka la tartamayno inaan uga kordhin. Hadduu cilmi uga kordho, yar iyo weyn kumay mashquuleen. Ethiopia Airline baa diyaare, maxaa la yidhahdaa, ka saartay Hargeysa websitekeedii. Ethiopia Airline baa Hargeysa websitekeedii ku celisay. Fly Dubai baa ka saartay.
Wallaahi bilaahi tallahi, yacni markaan waxaa eega waan qoslaa, yacni feel shame because ummad dhan annaguna waxaanu hiigsanaynaa in British Airways iyo, maxaa la yidhaha, Imaraaddii weynayd iyo ay Berbera soo fadhiistaan oo Air France soo fadhiisato oo haddii Aba ka dhigo diyaaradii caalamka ayba Berbera ka soo degaan ayaan dhow baanu ka fikeraynaa. Idinna waxaa ku mashquulsan tihiin Fly Dubai baa ka saartay Hargeysa, Fly Dubai baa ku celisay, Ethiopia baa ka saartay, Ethiopia warqad baa la qoray. Yacni dad horta bulshadayday dadkaas inaynaan dad isku nooca ahayn, dowlad ahaan inaan inagu gaadhayn oo 30-kaas sannadoodii ay Soomaaliya hore u jirtay, 60-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 90-kii laga soo bilaabana, innagunbaa u caqli ahayn oo dowladnimada ku hagayna oo ku wadnay. Dhiijiyada Soomaaliya oo dhami wada waxay ahaayeen reer Somaliland. Wasiirada howlaha ugu waaweyn kala wada waxay ahaayeen reer Somaliland. Waxay og yihiin tagiddaa aynu ka tagnay inaanay weligood wax noqonayn, taasay iska dhaadhiciyeen. Waa kuwa Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ku mashquulsan. Annaguna aanu hiigsanayno China iyo Hong Kong iyo, maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadka iyo aanu hiigsanayno. Dekedayadii gaadhayba iyadu oo waxay wax la qaybsataa waddamada caalamka ugu dhaqaalaha weyn, ugu dekadaha quruxda badan, ugu xawlisan ee, maxaa la yidhahdaa, ugu shaqada badan bay ka mid tahay dekedaydii Berberi maanta. Airportkaygii Berberina maanta wuxuu ka mid yahay airportada ugu dhaadheer uguna casrisan, diyaarad kasta oo caalamka jirtaan ay ka soo degi karto ayuu ka mid yahay. Intaa in ka badan baanu ka sii fikeraynaayo. Waxaan qorshaha noogu jirtaa in Berbera, airportka Berbera, ay diyaaradaha caalamku dhowaan bilaabaan oo ka soo degaan baanu ka fikeraynaa. Idinkuna waxaa ku wareegaalaysanaysaan Ethiopia Airline baa ka saartay websitekeedii iyo maxaa la yidhahdaa, weligood ba ha ka saaraan. Soo diyaaraddii Hargeysa ma timaada? Miyaa ka joojisteen? Miyaa xukuntaan? Miyaa hawadeeda faragelin kartaan? Miyaa hagi kartaan? Miyaa ka hadli kartaan? Websitekeeda hadday doonto Israa'iil bay ka tegtaa ku qorto, bal inuu macno sameeyo. Waa ilaa heerka gaadhsiisan yahay, yani IQ-giina uu gaadhsiisan yahay waa 0.0.0.0 weeye. Meel allaale meelaad u socotaan iyo caqli iyo xigmad aad dal ku hagi kartaan oo aad wax ku noqon kartaan ma jirto. Keliya waxay idinkaga soo ururtay Somaliland baa maxaa la yidhaha diyaarad tagtay, Somaliland baa markab tegey, Somaliland baa heshiis gashay, Somaliland bay idinkaga soo ururtay. Somaliland waxaaba uma jeedo, horun bay u socotaa. Waa ku habsaamaysaan oo idin sheegay, runtaa idin sheegay, waa ku habsaamaysaan. Dib u dhaca idinku dhacaya maalin walba ayay qayb ka tahay. Annaguna aan hore u soconno, annaguna aan hore u soconno. Waan u khajilay oo waxaan ugu khajilay bulsho aad ka filays, ummad dhan ka filayso inay waxaan wax ka duwan ka hadlaan oo dalkan iyo dadkan holcaya ee dabka hoosta kaga shidan yahay, yacni inay xal u raadiyaan oo amni u sameeyaan oo horumar u sameeyaan oo shaqo abuur u sameeyaan oo yacni ay taa ka fekeraan ba waxay ka fekerayaan website baa maxaa la yidhahdaa Hargeysa la geliyey iyo website baa Hargeysa laga saaray ayay yacni ku wareegaalisanayaan. Waa ilaa heerka ay yihiin sagxadda. So desperate waxay ku yihiin inay Somaliland uun hadal hayaan. Inagu maynu hadal haynaa? May. Malaayiin maraakiib hadday Muqdisho ka degto, iyagaa bilaa dala, iyagaa bilaa xuduuda, iyagaa bilaa nidaama, iyagaa bilaa dowladda, iyagaa bilaa ciidana. Haddii cid cid ku mashquulayso, annagaa idinka idinku mashquuli lahayn oo odhan lahayn waa wixii aan waxba ahayn, laakiin idinma nidhaahnee hawsheedaan wadanaa. Idinna waxaa ku mashquulsheen diyaaraddii baa airport, maxaa la yidhahdaa, airportka, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo, laga saaray Hargeysa oo waxaa la geliyey Soomaaliya oo haddana Hargeysa lagu soo celiyey oo haddana Ethiopia Airline baa ka saarto. Warnigo anugu horta waxaan la siyaabanaha kuwo Somalilander sheegta oo waxaa ku mashquulsan oo waa laga saaray, waa lagu soo celiyey, waa laga saaray, yacni doesn't make sense. Sidaa ay Somaliland xukuumaddeedu u ignore garaynayso ayuunbaa naga dhaba, because wax allaale waxay ka bedelaysa Somalilandnimadana ma jirto, wax allaale waxay hore u socodkaanu ku soconno ka bedelaysaana ma jirto. Meel baynu hiigsanaynaa, meeshaynu hiigsanaynana inagama soo celinayso Website baa maxaa la yidhahdaa, Ethiopian Airline ay Soomaaliya gelisay iyo website bay ka saartay iyo website baa Flydubai ka saartay, inagama soo celinaysay. Iyagu unbay dib u dhac iyo maxaa la yidhahdaa, yacni ay damiir xumo u tahay. Innagu se halkii un baynu ka sii wadnaa oo wax allaale waxay Somalilandnimadeenna iyo halka aynu u soconno iyo hiigsigeena ka beddelaysaa ma jirto. Kuwiina Somalilanderka sheegta ee social mediaha ku jira ee yacni ilaa xad iyaga laftoodu waxaa dhinac yaacayana horan lahaa, inaa xishootaan baa idiin wanaagsan, because of cadowgaagu haba ku mashquulsanaado waxan diyaarad baa meel laga saaray iyo waa lagu celiyey iyo yacni isaga malaa isaga relief bay u tahay. Adiga bal waxay adigu ku kordhinaysa ii sheeg. Bal waxa adigu aad u soo qaadanaysa ee aad iyaga u dhinac cararayso ma noo sharixi kartaa? Nothing. Dalkaagii waxba kamay bedelin oo diyaarad kuu socotay kama baaqanin. Maxaa la yidhahdaa, airportadaadi waa shaqaynaya. Haddii eeba ka dhigo qarankaaga waa shaqaynaya, amnigaaga waa shaqaynaya, dowladnimadaada waa shaqaynaysaa. Adiga ma waxbay kuu dhintay? Sababta aad u dhinac ordaysaa soo kuu dullinimo maaha? Miyaad aragtay isagoo ku dhinac ordaya? Waa maya. Isagoo ku dhinac ordaya arki maysid, adun baa dhinac ordaya. Haddana adaa ka sarreeya, adaa ka dowlad wanaagsan, adaa ka dal wanaagsan, adaa caalamka kaaga kalsoon yahay, adaa wax jira ah. Sabab alla sababaad u dhinac cararto aanu garan maayo kuwiina noocaas aho. Waana wax qoran oo taariikho idiin qoran oo yani halkaa dalkan kaga jirtaan iyo sida maalinta erayada cadowga ku mashquula idina u dhinac yaacdaan, waa wax idiin qoran oo berrito laydinkala xisaabtamayo. Waa wax aydan weji ku siin karayn. Yacni kuwiina dibadaha jooga xataa waxaa laga yaabaa inaydan wejiga siin karin qof reer Somaliland because of waxaad tahay cadowga Somaliland. Halka aad dadkaaga kugu farxi lahaayeen ee gacmo furan kugu soo dhawar, waa ninkii hebelka odhan lahaayeen, lagu soo dhoweyn lahaa, yacni qof mar walba qadiyadiisa ku adag oo qarannimadiisa ku adag oo cadowga, maxaa la yidhaha, huska odhanaya lagaa dhigi lahaa, in maalin walba mid cadowga u adeega lagaa dhigo, bal waxay kuu taraysa noo sheeg kuwiina noocaas ahow. Waxaan arkay mid kan la yidhaha, maxaa la Cabdirasaaq Catoosh ee BBC da u shaqayn jiray oo wariyayaal laysu ururiyey sawirkooda, oo in allaale intii anigu aan u tirin jiray in ay cadowga Somaliland u neekiyaan oo maalin walba xaaladdu cadowga Somaliland waxay ka hadlaan iyaguna ka hadlaan u aqaanin, ayuu wuxuu ugu soo qoray wariyayaasha dhexdhexaadka ah ee Soomaalinimada ilaaliya buu yidhi. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ku farxaan oo yidhahdaan Catoosh baa nagu soo qoray page-kiisa oo laakiin ay macna idiin samaynayso, laakiin dadkiinni buu idinku diray, inaa iyaga u basaastaan buu idin sheegay, inaa cadowga u shaqaysaan buu idin sheegay. Maalin qura miyaa ka aragteen war erey nasteexa oo Somaliland u ah oo isagu sheegayo? Waa maya. Halkaad adigu isagu uu ku dhinac ordi lahaa, iska kaa dhisi lahaa, baad adigu midaan waxba ahayn iska dhisaysa. Kuwa xunxun waqti badan ku lumin maayo hadal, laakiin waxaan rabaa bulshadayda wanaagsan ee Somalilander inaan u sheego inaad dadkaa ka dal weyntihiin, ka dal wanaagsan tihiin oo ka dun wanaagsan tihiin oo ka aqoon badan tihiin oo caalamku idinka, maxaa la yidhaahdaa, yacni aqoonsan yahay oo idinka jecel yahay oo aad dal leedihiin oo aydaan ahayn dad ku mashquula diyaarad baa Xamar fadhiisatay iyo diyaarad baa Xamar laga saaray iyo diyaarad baa. Aad tihiin dadkaa ku mashquulsan siday dayaxa u hiigsan lahaayeen. Ka lagu mashquulsan yahay ee diyaarad baa Hargeysa fadhiisatay iyo diyaaradda Berbera fadhiisatay iyo marka baa Berbera yimina uu adiga yahay. Wax lagugu mashquulsan yahay oo wanaag aad ka wanaagsan tahay, ka dal fiican tahay, ka horumarsan tahay, caalamka ka hiigsanayso ayaa lagugu mashquulsan yahay. Marka waxaad samaysaan intiina wanaagsanay idinku hore u socda, dhagaa ka furaysta. Kiina xuna iyaga dhinac cararana dhagaa ka furaysta, horena u socda. Soomaalina waxaan leeyahay, waxaa idiin dhaami lahayd diyaarad baa, maxaa la yidhahdaa, websitekeeda waxgelisay iyo diyaarad baa websitekeeda ka saartay, inaad aayihiinna u tashataan oo ummaddiinnan xasuuqa iyo dhibaatada ku socoto aad nabadgelyo u raadisaan oo kuwaa wax u dhiibateene xoolaha adduunku idin siiyo ilaa cashuuraba idinkama soo baxaan oo ummaddaa weylka abaa tihiinoo dowladnimaba ma jirtee. Caalamkaa lagu soo dawarsadaa Soomaaliya wax siiya, dawarsiga la idiin soo qaadana kooxdaasaa idinku dul cuntaa, idinna waxay idinku jihaysay Hargeysaa diyaarad fadhiisatay.
Iyo Ethiopia Airline baa websitekeedii ka saartay, maxaa la yidhahdaa, ayaa laidinku mashquuliyey. Ma fekertaan, ma xisaabtantaan, meelaa u socotaan isma eegtaan. Waa ka xunnahay. Garaad intaa ka weyn baan idinka filayna, waayo dowladdii Soomaaliyeed ee aynu ku midownay ee aynu mar wada lahayn 30kii sane jirtaba idinkaa manaafacadsanayay. Waxaan islaa aqoon baa uga korodhay, waxaan islaa maxaa la yidhahdaa aragti baa uga korodhay, waxaanu islahayn hanti baa uga korodhay, waxaanu islahayn xoog ciidan baa uga kordhay. Nothing. Wax allaala wax idinka kordhay ma jirto. Wax alla wax idinka kordhay ma jirto. Hadday wax idinka kordheen, caqligiinu maanta idinma siiyeen minkiinna ugu weyn allah ka ugu yaray inuu ku mashquulsanaado Ethiopia Airline baa iyo Flydubai baa diyaaraddii websitekoodii ka saartay. Wallahi kumaydaan mashquulsaneen, wax ka weyn baa ka fikeri lahayd. Sidaa China u gaadhaan iyo sidaan annagu ka fikirayno, sidee maxaa la yidhahdaa aad Maraykan u gaadhaan iyo sidee baa haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa diyaaradaha caalamka ugu shirkadaha caalamka ugu waaweyn ay garoomadiina u soo fadhiistaan iyo waxaasanu ka fikirayna annagu. Laakiin diyaarad baa Xamar fadhiisatay iyo diyaarad baa Xamar laga saaray iyo Muqdishaa sida la yidhi iyo Boosaasaa sida la yidhi kuma wareegaalaysano. Idinkasi xasadna waa idinka tahay, nacasnimona waa idinka tahay, aqoon la'aanna waa idinka tahay. Laakiin kuwa nagu abtirsada ee idin dhinac yaacay waxay ka tahay garan maayo. Dullinimo uun u daa, dullinimo uun u daa. Dalkii dadkan, dadkii dalkan lahaayow ee manaafacadsan lahaayow, niyadda waxaa gelisaan inaad tihiin kuwa dad ugu wanaagsan haddaad Somalilander tihiin. Niyadda waxaa gelisaan kuwa dad ugu horumarsan inaad tihiin. Waayo dee adigu kuma mashquulsanid diyaaradda Xamar fadhiisatay iyo diyaaradda website laga saartay, danahaagaad wadataa. Sidaa u wata, guul baan idiin rajeynaya. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe, Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Jimce, waa la iska jimcaystay. Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadkeeda hayna siiyo.